Jabhadda Axmaarada ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa khasaare ba'an u geystay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi saacadihii lasoo dhaafay dagaalo isdaba joog oo xiriir oo ay la galeen ciidamada Itoobiya ay ku dileen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka ka amar qaata Abiy Axmed, halka ay ku sameeyeen hubka dhigis, sidoo kalena ay ku qabteen maxaabiis fara badan. Sida ay xaqiijiyeen, in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan dowladda ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay dagaal culus oo ay ciidamada Faano la galeen ciidanka dowladda, kaasoo ay sheegeen inuu ka dhacay Raya Alamata Worida, waqooyiga Wallo ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan dhulka isku haystaan ayaga iyo Tigreega. Sidoo kalena dagaalo kale oo aada u culus ayay ciidamada dowladda la galeen, iyadoo ciidanka dowladdu ay weerar subax hore ah ay ku qaadeen guutada loo yaqaano Hawjanno ee ka dagaalanta bariga gobolka Axmaarada ee ku sugnayd Raya Alamata, sida ay sheegeen Worida, iyo xitaa tuulooyin deriska la ah ee Raya Kobo Worida. Dowladda ayaana weerarka ku bilowday, ayay dhaheen, magaalada lagu magacaabo Timuga, iyagoo isticmaalaya qoryaha lidka diyaaradaha ee Su 23 ama qoriga suuga Soomaalida u taqaano iyo hoobiyaal. Waxaana markii dambe lagu ganay madaafiic Shiinays ah oo 155 milimitir ah oo laga soo riday meesha lagu magacaabo Jobi Beer, kuna dhacay deegaanka loo yaqaano Bota Mariam iyo Kubi Qarensa, taasoo sababtay khasaare shacabka ka soo gaaray. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa iska caabin adag oo ay kala kulmeen Faano waxaa halkaasi looga dilay maleeshiyaad aada u fara badan. Ciidanka Faano ayaa qaaday weeraro kale oo rogaal celin guul leh, sida ay ku doodayaan, waxayna difaacyadooda ay markaasi ku weerareen difaacyada militariga ciidamo guutooyin oo culus oo ka tirsan garabka hubeysan ee Faano, iyagoo markaasi ciidamada dowladda soo gaarsiiyey in ka badan dhimasho 200 ah iyo dhaawac intaa ka fara badan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay maxaabiis noolnool ay gacanta kaga dhigeen. Wixii intaasi ka dambeysay, dagaalada isdabajoogga ah ee Faano ay u geysanayso ciidamada militariga ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay goobo badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada laga soo sheegayo dagaalo culus oo ay markaasi ku gacansaneeyaan ciidamada Faano. Hubka dhigis ayay ku sameeyeen maleeshiyaad ka tirsan taliska Abiy Axmed, kuwaas oo markaasi isku dayayey in ay weeraro gaadmaha ku ekeeyaan meelaha ay ku sugan yihiin jabhadda Faano. Faano ayaana cuslaysay dagaalka ay kula jirto kooxda taliska Abiy Axmed. Sida ay ku doodayaan, aagga Laalibele ayaa waxaa kusoo weeraray ciidamo ku dhowaad gaaraya 1000 askari oo ka tirsan taliska Abiy Axmed, kuwaas oo markaasi rabay inay ku sameeyaan dhabarjebin ciidamo joogay wadada aagga isku xirta Laalibele iyo sidoo kale dhanka Desiye aada, iyadoo ay markaasi ku andacoonayaan inay ciidankaasi ay ka dhigeen wax ay dileen, wax ay qabteen iyo wax ay dhaawaceen. Jidgooyada kililka Axmaarada ee ay geysanayso jabhadda Fano ayaa noqotay mid sii xoogeysatay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo dhigayaan qoryo ay ka carareen ciidamada dowladda ee markaasi ka amar qaatay Abiy Axmed iyo Birhanu Jula, kuwaasoo hadda jabhadda Fano ay u yaqaanaan inay yihiin koox Oromo ah oo markaasi dhibaato ka wada gudaha dalka Itoobiya, aana mudnayn inay talada sii hayso. Ciidamada Faano ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiista tirabeelka ee ay hayaan ee markaasi ay ka qabteen militariga Itoobiya ay garan laayihiin meel ay markaasi geeyaan, maadaama sida ay ku doodayaan ay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Ciidamada Faano ayaa sidoo kale waxa ay markaasi bilaabeen howlgallo ay ku beegsanayaan cid walba oo ay markaasi ku tuumayaan inay basaas u tahay taliska Abiy Axmed ama ay u shaqayso. Waxayna dil u qoreen, ayaa layidhi, qof kastoo Axmaar oo isku daya inuu taliska Abiy Axmed garab siiyo, kaas oo markaasi gudbi kara xogta jabhadda Fano, iyadoo markaasi ay bilaabeen inay si aada u xun ay cadaadis u saaraan cid kastoo ay ku tuumayaan in waxa ay ugu yeereen ay dabadhilif u yihiin taliska Abiy Axmed. Itoobiya oo holcaysa. Itoobiya ayaa aada u holcaysa marka la eego marxaladda dagaal ay ku jiraan. Gobolka Axmaarada ayaa talo ay faraha ka baxday, islamarkaana maamulka deegaanka Axmaarada ayaa noqday kuwo magaalooyin kooban ku eg, oo magaalooyin kala ah Bahardhaar iyo sidoo kale Gondar iyo magaalooyin dhifya naadir ah ayay difaac kaga soo jiraan. Dhammaan jidadka deegaanka Axmaarada isku xira, buuraha, buundooyinka, biriijyada iyo tuulooyinka intaba waxaa ku fidsan ciidamo jabhadda Faana ah.
Dadka deegaankuna waxa ay markaasi muujinayaan inay u yihiin daacad oo ay taageersan yihiin ciidamadooda. Mararka qaarkood ayaa la arkayaa boqolaal ka tirsan askarta jabhadda Fano, kuwaas oo ku dhex lugeynaya gudaha laamiyaasha, iyadoo aad moodo inaysan cidna waxba iskaga tirnayn. Fano ayaa baratay tab iyo xeelad ay kula tacaalaan awoodda keliya ee markaasi Abiy Axmed iyo tiimkiisu ay markaasi isku hadleeyaan ee diyaaradaha daroonooyinka ah, iyagoo mar walba u aagbadisha meel kasta oo laga filanayo, iyagoo ka soo baxaya meel kale oo aan laga filayn. Ciidamada ku sugnaa gobolka Axmaarada ee militariga ahaana maalinba guuto horleh ayaa la kulmaysaa burburin xoog leh, taas oo hadda markaasi ay dareemayaan in ay aada u nuglaadeen ciidamada, halka jabhadda Faanona ay markaasi dareemayso dhiirigelin dagaal oo dhammaystiran oo markaasi ay ku ekeynayaan furimaha. Saraakiisha kasoo goosanaya Etoobiya ayaa xoogeystay ee kusoo biirayay jabhadda Fano ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, hadday saraakiil noqon lahayd, hadday ciidamo noqon lahayd. Ciidamo aada u fara badan oo isi soo dhiiba ayaana jira. Qaar sawiradooda aan helnay ayaa jira oon idila wadaagi doono, warar kalena aanu idinku soo gudbin doono. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa saaka qaabilay wafdi uu hogaaminayo Master Hu Shanshu oo ah ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Siyaas ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Shiinaha xiriir wada shaqeyneed iyo iskaashi wax ku ool ah la yeesho Afrika si loo xoojiyo dhismaha awoodaha wakhtigan adag ee isbedelada caalamiga, islamarkaana aan lagu xanibin tartan keliya ku salaysan danaha awoodaha waaweyn. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay doorka wanaagsan ee Shiinuhu ka ciyaari karo xalinta khilaafaadka gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo inta badan ay kiciso oo ay sii hurinayso faragelinta quwadaha shisheeye kaga imaaneysa Geeska Afrika. Madaxweynaha Siyaas wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in Eritrea ay sii adkeyn doonto xiriirka saaxiibtinimo ee 70 sano jirsaday ee labageesoodka ah ee la leedahay Shiinaha. Master Hu Shanshu dhankiisa wuxuu gudbiyey fariin salaan iyo wanaag ah oo ka timid, sida la sheegay, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, isagoo xaqiijiyey diyaarinta Shiinaha ee ah inuu xoojiyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee loo leeyahay Eritrea. Ergeyga gaarka ayaa intaas ku daray in Shiinuhu sii xoojin doono iskaashiga uu la leeyahay Afrika, kaas oo markaasi ku dhisan dhismaha awoodaha iyo isku filnaanta, sida ay Shiinuhu ay ku doodayaan. Eritrea ayaa hadda qiyaasaysaa in Shiinaha mararka qaarkood uu saameyn ku yeelan karo waxa ka dhacaya Geeska Afrika, khaasatan haddii aynu tusaale idinku soo qaadno dagaalka ka soconaya gudaha Suudaan. Shiinaha hubkiisu waa waxa ugu badan ay adeegsanayaan ciidamada RSF, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay yihiin kuwa kasoo gadaya, halka Itoobiyana diyaaradaha daroonooyinka ay isticmaalayaan ay qeyb ka yihiin diyaaradaha ay soo saarto dowladda Shiinaha, taas oo markaasi dagaalada hadda ka dhacaya mandiqada Geeska iyo Bariga Afrika saameyn weyn ku leh agabka iyo hubka uu soo saaro Shiinaha. Waxaana la aaminsan yahay dulucda uu dan leeyahay inay ka mid tahay in Shiinuhu uu si weyn uga qayb qaato waxyaabaha ka dhacaya Geeska Afrika ee xalinta khilaafaadka, halkii uu markaasi sii baritaari lahaa. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo markaasi Eritrea iyo Etoobiya ay qarka u saaran yihiin dagaal weyne ka dhex dhaca, oo la aaminsan yahay dowladda Imaaraadka Carabtu inay tahay cidda doorka ugu weyn ku leh ee riixaysa dagaalkaasi, iyadoo Shiinaha hubkii laga soo iibiyeyna lagu soo bandhigayo furimaha hore ee dagaalada, taas oo ku tusinaysa inuusan Shiinuhu laftigiisu ka marnayn dagaalada ka dhacaya Geeska, walow dowladda Shiinuhu ay tahay mid dhaqaale raadinaysa, islamarkaana iyadu gadaysa badeeco kastoo ay hayso, ama hub ha noqoto ama mid teknolojiyada ha noqoto oo kale iyo isgaarsiin iyo waxyaaba caynkaasa, ama ha noqoto raashin iyo wax kaloo ay soo saaraan. Iyaga danahooda ugu weyn waa in ay markaasi helaan dhaqaale, islamarkaana ay u helaan u maraan dariiq walba. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta Qaranka TV. Warbixintiina intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa hadduu Allah wada raalli ka ahado. Dadka walaalahaya ee warbaahinteena ku xiran way mahadsan yihiin. Kuwa nagu cusubna waxaan leenahay kusoo biira, subscribe iyo follow soo dhahay baraheena Facebooka iyo YouTube-ka si aad u heshid macluumaadka, warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan caalamka iyo kuwa Soomaalidaba.